Marka labaad, hawshii ma dhamma. Dadkii waxaa la doonayaa in lasoo raro oo halkan ay dhakhaatiirtii kula xidhiidhaan. Halkaasina hawl bay, walaalayaal, u baahan tahay. Waxaan u baahanay inaad ka qayb qaadataan. Marka halkan la keenana, dee inay deganaadaan oo halkaa dhakhaatiir wixii la xidhiidhayaan iyo wixii meel kale la xidhiidhayaba lala mariyo, iyana hawshay leedahay. Intaasina iyaduna waa muhiima, waxa loo baahan yahay intaana in laga qayb qaataa. Intaa waxaa raacadee dadkeena dhimirka ka xanuunsanaya ee dhowr iyo tobanka qofa, hawshooda waa la garanayaa, hawl ballaaran bay noqonaysaa runtii ee isku faamliga ah. Markaa walaalayaal, waxaan ugu baaqaynaa dee dadka muxsiniintii inay soo caawiyaan oo ay ka qayb qaataan. Ninka Maxamuud ayaa ka miir qaba runtii, wuu dadaalay. Dee meel walba markuu cadcarara culays oo dhan isaga fuulay. Runtii wuu dadaalay, isagaaba dee khatar geli gaadhay. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Maxamuud Jaamac Cali, oo haddii aanu runtii aanu ka qayb qaadanin hawshaasi, oo company constructiona leh oo imikana wax ka maqan yihiin, haddii aanu hawshaa isaguna ka qayb qaateen may fududaateen runtii. Ilahay isagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dadkii walaal intii hore daawanayey waa ogtihiin. Waxaan kaloo iyana aada ugu mahadnaqayaa telefishinka Horn Cable TV oo ilaa maalintii Balle Caraale laga soo waraystay si xidhiidha u haya dadkaas xaaladday ku sugnaayeen, iyo weliba wasaaradda caafimaadka Oodweyne xubno ka tirsan oo isuduwuhu ka mid yahay, Cabdirashiid Maxamed Gahir ka mid yahay. Markaa runtii wax isku soo xidhnaayoo ilaa halkan la keenay weeye. Dadka muxsiniinta waxaanu ka codsanaynaa inay soo caawiyaan oo dee gurigaa maran dee iyo 14 qof iyo wixii ay u baahnaa inay ka soo qayb qaataan. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa dee iyo wasaaradda caafimaadku bal horta inay bal registered sameeyaanoo ay dadka soo booqdaan oo cid u soo wakiishaan oo ay dadkan xaaladooda caafimaad iyaguna ay bal daraasad ka sameeyaan. Sidaa uu iidanku ka sheegay, dee waa wax family oo muddo boqolaal sana iminka dee gaadhaysa soo socday. Markaa runtii dee daraasad xeel dheer ayay u baahan yihiin. Qodobkaas waa qodob aad iyo aad u muhiima isaguna runtii. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin dadkii. Ilaahay dee miisaanka xasanaadka ha inoogu daro. Arrimaha noocanina waa arrimaha dadkeena u baahan, inagun baana mas'uuliyaddu ina wada saaran tahay. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa run kulli ahaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.